Isbitaallo badan waa tegey, sanad walba isbitaalaa tegayay.
Aad iyo aad.
Mid walba wuxuu kuu sheegay, mid wuxuu ku leeyahay waa fiican tahay, ma qabtid. Mid wuxuu ku leeyahay waxbaasaan eh. Anoo muddo badan awlaad raadinayaan isbitaalkan soo booqday oo dhowr sano reer ahaa. Ka alxamdulilah, hadda isbitaalka muddaan ku xiranaa bilo eh. Kaas.
Ilaa imise sano ay joogtay?
Adugu 7 sano.
reer eh. Toddobada cunuggaa kugu horreeyay miyaa kan?
Haa. Wallaahi waxaan u sheegay dhakhtaradda markaa u imaaday inaan qof daashay ahay.
Aad iyo aad.
Wax badan isbitaal tegaysay. Marka alxamdulilah, doctor sidii way ii dadaashay, muddo yar anoo ku xiran, alxamdulilah. Daawooyinkan qaatay, 2 bilood daawada qaadanayay, kadibna alxamdulilah.
Waxaan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Sidaad kala socoteen baraheena internetka, maalmahan waxaan idiin soo gudbinaynay barnaamijyo podcastiya, kuwaas oo aan ku sheekeysanayno hadba qaar ka mid ah saaxiibadii halkan aynu ku daweynaa la kasukuna aan sabab u ahayn farxadooda. Maanta waxay nala joogtaa Nasra Maxamed Cali. Nasra, soo dhawow Global, kusoo dhawow mar labaad. Imaashooyinkii u imaan jirtay maanta way ka duwan tahay. Anaada barnaamij baan wada gelaynaa, deegaanka aan soo booqata noo raacay, saas ku soco marka.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay isbitaalka Global. Waxaan idinka soo booqday degmada Garas Baaley.
Garas Baaley, aad iyo aad. Garas Baaley waa lagu fiicnay maho?
Aad iyo aad.
Waxaa kaa rabaa, sidaa furitaanka barnaamijka ku sheegay, muuqaalka maanta muuqaalaan yacni yaa sameyneynaa, booqashooyinka hore bay ka duwan tahay macnaha. Isbitaalka maxaa usoo booqatay, maxaa u imaaday, inaad nooga warbixisid intaas?
Isbitaalka waxaan usoo booqday anoo muddo badan awlaad raadinayaan isbitaalkan soo booqday oo dhowr sano reer ahaa. Ka alxamdulilah, hadda isbitaalka muddaan ku xiranaa bilo eh. Kaas.
Ilaa imise sano ay joogtay?
Adugu 7 sano.
reer eh. Toddobada cunuggaa kugu horreeyay miyaa kan?
Haa.
Haa, alxamdulilah. Maxaa kaa rabaa, 7daas sano ma inooga sheekeyn kartaa dhaqaatiirtii inta aa martay, dhaqaatiir, dawooyinkii aa qaadatay, waxyaabihii lagaa sheegaya markaas?
Isbitaallo badan waa tegey, sanad walba isbitaalaa tegayay.
Aad iyo aad.
Mid walba wuxuu kuu sheegay, mid wuxuu ku leeyahay waa fiican tahay, ma qabtid. Mid wuxuu ku leeyahay waxbaasaan eh. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn isbitaal Global aa imaaday.
Dhaqaatiirta bada ee marka aad tagtay, dhakhtar walba wuxuu kuu sheegaa ama xanuunkaasaa ku haya oo khaas ay meeshaasaa lagaa hayaa, ma lagu dhahay?
Isbitaalada horta badan tegi jiray, xanuun igama sheegi jirin, wax xanuun iga sheegi jirin. Halka hal hormoon un badan iga khaldanaa jiro, prolactin ay u kacsanaa jiray. Mar walba isbitaal tagoba asaa la iga sheegi jiray.
Halkaas xabale.
Haa, sababta keentana ma ogeyn. Dhakhtar waa u tegay, markii dambe ii sheegay inaan thyroid qabo.
Aad iyo aad. Thyroidkaas iyo wax kale lagama sheegin?
Maya.
Cilad kale intaasaa ku haysato, waxaasaa cabasho ka tahay?
Maya. Cilad kaleeto ma liiga sheegin.
Kaa sheegaynin. Hay, Global markaa imaado nooga sheekeeya isbitaalka. Horta marka hore xagee kasoo raacday? Ma qof kugu soo xiray?
Isbitaalkan Maya, social media ku arkay.
Social media kusoo aragtay.
TikTok iyo Facebook bisaan ku arkay.
Haye, intaa kadib waa imaad.
Saas darteedaan u imaaday.
Haye, markaa imaada bal nooga sheekeey dhaqaatiirta markaad la kulantay, maxaa cabasho aad u sheegtay, maxaa ay lagaa sheegay?
Wallaahi waxaan u sheegay dhakhtaradda markaa u imaaday inaan qof daashay ahay.
Aad iyo aad.
Wax badan isbitaal tegaysay. Waxaan ku dhahay, waxay u dhahday, maxaa hadda kaa baaro oo kuu dhiman? Waxaan ku dhahay wax aa iga baarayso ogahay ma jirto.
Malahan. Adale waxay
Laakiin wax ii diraan dhaha bis ade. Marka alxamdulilah, doctor sidii way ii dadaashay, muddo yar anoo ku xiran, alxamdulilah.
Iyada markaa u imaaday meesha saa wax ka qaldan yihiin ma ku dhahday, waxaasaa ku haya cudurkaas, dawooyinkaasaa u baahan tahay inaad qaadatid?
Maya, waxay ii sheegtay un thyroidkaas bis iyo prolactinka uu kacsanaa, daawo inay siiso.
Thyroidka dhakhtar kasta waa kaasoo sheegaya mo, laakiin intaasoo sano daawadiis waa qaadanaysay, isaga wax isbedela muusan imaanin?
Laba dhakhtar, dhakhtarkan doctor, dhakhtarkan dhakhtarka hore iga soo sheegay 2024-tii. Daawaan qaatay, markii daawadii oo ku wareeray dhakhtar, markaan bilo qaatay xanuunaan dareemay. Awal xanuun maba dareemi jirinba. Xanuun dhuuntaan dareemay, isbitaal kalaa tegay, daawadii uga bedelay, kaas waxaa ku roonaaday. Kii daawadiis anoo cunaayo muddo iska qaadanaya inta imaado. Marka inta u imaaday, toos waxay u dhahday thyroidkaaga wuu isbedelay, daawooyinka hore waa inaad joojisaa, daawooyin kale isiiso.
Daawayn isku mid ah marka hore qaadan jirtay?
Maya, laba noocan qaat, saddex waxaas camal ay ahayn.
Markaas iyadan waxay ku dhahaa thyroidkan bisaa cilad kale ku haysaa, laakiin ugxaantaada loo kubcinayo waxaas dhan kumaysan dhihin.
Ugxaanta waxoogaa way hooseysaa bay igu tiri doctoresa. Waa daciif bay igu tiri. Horley ma dhihi jirin, laakiin waxay ku tiri ugxaantaada waxoogaa waa yar hooseysaa, daawooyin ku siinaya.
Oo diyaarin ah soo ugxaanta lasoo kobciyay. Dawooyinkaa qaadatay, then jawaab usoo laabatay.
Haa, daawooyinkan qaatay, 2 bilood daawada qaadanayay, kadibna alxamdulilah.
Markaa usoo laabatay, dawooyinkii kuu dhamaadeen oo isbitaalka usoo laabatay, isla markii hore jawaabta lagaaga sheegay inaa uur leedahay ah, mase gurigaa kusoo baartay?
Gurigan kusoo baaray. Anoo markaa isdhahayo waxaan uur miyaa beenaa aan u imaaday tarad, isla maalintaa baari waa u imaaday.
Isla maalinka waa u imaaday. Iyadana jawaab baaritaan kale kugu celisay?
Haa, baaritaan igu celis.
Jawaabtii kuu akhrisay.
Waa ii xaqiijisay, haa.
Ay, markaas xaaladaada sideeda ma noo sharaxi kartaa wax yar?
Wallaahi horta ma laga sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa horta aniga iska baaray keligay ahaay, waa rumayso waaye.
Laakiin intaada baarin ka hor, yacni calaamadihii waxaas aragtay ma?
May, waxba calaamado weyn ma dareemin.
Adaa la iska baartay.
Caadada dhowr beri iga soo dhacday, wax 4 beri maan qaanin kadib dhacday. Waxaan is dhahay talow makaa qaldanta, waxaas baa nii dukaaya.
Ha, ma niyeysan.
Laakiin xanuun kaleeto ma dareemeyn. Wax xanuun oo kaleeto isdhaan ka shakiye ma dareemin.
Sax, markaas.
Marka anuun baa iska go'aansaday, waxaas dhahay iska baar.
Aad iyo aad.
Baa iska baaray ilaa markiis.
Jawaabta positive kusoo
Bas way soo baxday, alxamdulilah. Waa rumaysan waaye, gacmaha i gariiray gabi. Isla markii waa soo orday isbitaalka imaada.
Intaa isbitaalka imaada qof dhan lama wadaagin?
Odayga u sheegay.
Ha, kadib isbitaalka.
oo ila joogay, haa. Waxaan ku dhahay marka isbitaalka aadaa waa soo xaqiijinaa.
Filsan markaa u imaaday, doctor Filsan, oo jawaabta ay ku akhrisay, markaas aamintay wixii ka dambeeyay.
Markaas si fiican u rumaysto.
Nasro, dhowr isbitaalaa tagta maho, daweyna lagu siiyey, laakiin xaaladaada qaaraa lagaga warbixiyey. Isbitaalka markaa imaanaysay, niyadaada waxay ahayd inaad dawooyinka isbitaaladaas kale aa kasoo qaadatay, aa kasoo qaada isigana, kadibna aa iskaga socotid, mise rajaa ka qabtay in wax isbedel kugu imaanayo?
Walaa horta Harjaanka qabo in horta marka hore isbitaal dambe inaan aado go-aankeyga ma ahayn. Anoo iska nacay isbitaal dambe inaan tago, haddana Doctor Filsan TikTokeeda mar walba ku xiraajo, arki jiray waxay soo gudbiso. Waxaan is dhahay horta dhakhtarada hadaa u tagto waxaa laga yaabaa inaad ku faa'iido.
Aad iyo aad.
Saas darteed anoo rajo ka qabo aan imaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa, isbitaalkan hadda dhowr isbitaala tagtay maho, waxyaabo oo sida isbitaalada kale uu uga duwan yahay ood bulshada la wadaagaysid ma jiraan?
Isbitaalada kale wuxuu ugu duwan yahay, dee isbitaalada kaleeto anugu waxba faa'iido kuma arki jirin. Marba meesha faa'iido ku helo, dee meelaha kale way iga duwan tahay.
Sax, way kaaga duwan tahay.
Marka maasha Allah, isbitaal aad u wanaagsan baan u arkaa. Dhakhtaradeyda dhakhtarad naxariis badan, si fiican iila talisay, daaweyn isha siisay. Waxaa kaloo uga duwan yahay in laysii kaar caafimaad oo wax walba free ay yihiin.
Aad iyo aad. Faa'iidada kaarka uu kuu leeyahay aad wax yar ma u sharaxi kartaa?
Dee faa'iido uu ii leeyahay oo qof marba haddaad kaar aad haysatid oo wax walba aad free ku helaysid.
Ha, baaritaanada dhan.
Baaritaanadaada iyo wax walba aad u baahan tahay free aad ku helaysid. Dee wax weyn uu iga duwan yahay.
Waxaa kaa rabaa doctoresada, markii ay kuu sheegtay jawaabta ah inaad uur leedahay, maxay tala ahaan ku siisay? Talooyinka caafimaad ee ku siisay mana la wadaagi kartaa?
Talooyin caafimaad i siisay?
Waxyaaba iska dhaaf ayaa ku dhahday, waxyaaba ay samee ku dhahday, wax ma jiraan?
Haa, waxyaabo badan ay iska dhaafi dhahday, sida cuntooyinka oo kaleeto qaarkood. Ina waxay dhahday mootaha isku raacin, waxay ku dhahay iska taxadir.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan ay iga reebtay i tiraa sameynin, sida inaan howl qabto badan, inaan dhar dhaqo iyo inaan howl badan wax culays ah qaado.
Culays badan Hurdada badsan ku dhino. Aad iyo aad. Hal iyo labo maxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha jooga ee iyagana dhibaatooyinkan qaba ee nin muddo ah wax dhalin oo meel ay kala soo xiriiraan aan aqoonin ama xarun caafimaad?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba oo wax badan sugaya rajadiisa inuu rumeeyo, waxaan ku leeyahay qadarta Ilaahay ha ka quusan. Isbitaal Globalna waxaa waaye waa meesha riyadaada ku rumeyn lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada isbitaalkan, waa meel si fiican laydinkugu adeegi doono.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynaya inaad riyadiin ku rumey doontiin Anigoo kaleeto.
Insha Allah. Nasra, waa kaaga mahad celinaynaa muuqaalkeena inaad qayb ka ahayd, anagana waanu ku faraxsannahay muddo kadib in aad farxadaadii heshay oo Alla ka suko hadiyadii aad rabtay, anaga aan sabab u ahayn. Global Fertility Center mar walba wuxuu u taagan yahay rajada lamaanayaasha iyo soo celinta farxadooda intaba.
Waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Halkaas waynu ku egyahay. Nabadgelyo.